Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii afaraad ee Bara Social Network. Akhyaarta sharafta leh, saan hore in kugu sheegay, casharkan waa casharkii afaraad ee Bara Social Network. Haddaynu eegno maxaa laga soo gaabshay ama waa maxay waxaa loo yaqaana WWW, 3 W maxaa loo yaqaanaa? Waxaa laga soo gaabshay, akhyaarta sharafta leh, World Wide Web. World Wide Web macnaheedu waa maxay? World Wide Web waxaa laga wadaa world, hore waxaynu usoo qaadanay World Wide Network. World Wide Network baan hore usoo qaadanay, casharada hore aan kusoo qaadanay. Haddana waxaynu qaadanaynaa World Wide Web. World waa dunida, widena waa ballaaran, webna waxaa weeye waa website-ka ama barnaamijka la dhisay ee webka ah la isticmaali doono, u tegi doona web browser iyo waxyaaba lamida. Horaan waxaan soo qaadanay, akhyaarta sharafta leh, waxa loo yaqaano World Wide Network. World Wide Network waxaynu kusoo bilownay horaantiisa hore markaanu kasoo sheekeynayna networka iyo waxa la xiriiro. Waxaynu soo sheegnay in uu ku bilowday waxa loo yaqaano social networka marka ugu horeyso laba computer oo isu dhow oo la isku xiro, kadib inay noqoto xafiisyo, kadib inay guri guri ay noqoto, kadib inay noqoto xaafad xaafad, degmo degmo, kadibna ay sii noqoto wadan wadan, kadib ilaa iyo dunida uu kaga baaho. Marka kii dunida oo ku baahay ayaan hadda wadanaa oon isticmaalayna. Waxaynu leenahay World Wide Web waa webki dunida ballaarnaa ee dunida. Waa World Wide Web macnaheedu waxaa weeye world dunida, widena waxaa weeye ballaaran, webna macnaheedu waa internetka wax lagu dhiso oo web oo la raadiyo oo website ah waxaa lagu dhisaa. Marka waxa kani webka ah intaan waanu isla fahansanahay, horaanna waanu kasoo dharagna micnaheeda. Webkan haddii aan wax yar dul istaaga, webkan waa wax la dhiso, barnaamij la dhiso. Barnaamijkaas waxaa lagu dhisaa waxa loo yaqaano HTML. Barnaamijkaas markii la dhisa kadib oo macluumaad lagu shubo iyo waxaa loo fasaxaa internetka lagu shubo. Internetka markii lagu shubo, internet ahaanna waxaa lagu raadiyaa wax loo yaqaano www dot, kadib markaasay bilaabmaysaa. Saddexdan w wax aan laga hormarin ma shaqeynayan, akhyaarta sharafta lahay. Intaas kadib bal aynu eegno sida ay u shaqeyso WWWW oo laga soo gaabshay World Wide Network. Akhyaarta sharafta leh, saad u jeedaan, waxaan horteena yaalla waa web. Haddaan halkan ka tusiya, waa web. Webkan ama websitekan waxaa lagu shubaa macluumaad. Hadda tusaale halkan waxaa ku jira sawiro oo kale, muuqaalo, video iyo waxyaabo kale iyo news iyo waxyaabo programyo badan ayaa ku jiro. Haddaan halkan ku dhufto, meel kasta haddaan dul tago, waxyaabaa ku jiro. Marka waxaan la dhisay kadib oo programka lagu shubay iyo waxa lagu dhiso lafdhabarka u ahaa iyo programyo badan lagu shubay kadib yaa internetka loo fasaxay, internetka la geliyey. Marka internetka la gelinaya, wixii lagu xiriiriyana waxaa kamid ah sida meeshan ka muuqato www.bing waa magaca .com. Marka waa ww la-aanteed inaysan shaqeynin waad ujeedaan. Bal hadda aynu eegno website kale aynu ku raadino www daas. Halkan haddaan ku dhufto, waxaynu leenahay www dot oo kale Google. Googleka oo kale haddaan ku dhufto, asaa soo booday. Markaad ujeedaan waa website. Websitekan dunida o dhan baa laga yaqaanaa, waa macruuf Googlekan. Bal haddana wax kale aynu raadino, aynu fiirino, maadaama uu dhisan yahay, programyo badan ay ku jiraan, waxaan rabaa aan ka heli karo. Bal aynu fiirino sekanada uu kusoo tuurayo markii aan ww isticmaalo iyo inta macluumaad oo ku jirto sidii lagu ogaado. Waxaan filaya horaan inaysan aanan hore usoo qaadan, bal haddase aynu eegno. 3 w haddaanu ku qoro dotna aan dhaho oo kale, waxaan leeyahay tan oo kale BBC dan oo kale aan ku dhufanaya oo Soomaaliga Today. Kadib waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, qiyaastii wuxuu sheegayaa inay websitekan ay ku jiraan meeshan haddeertan Googlekan hadda inta macluumaad oo isla haddeertan ku jirto page ahaanta wuxuu leeyahay qiyaastii waa 292 oo kale. Inta second uu kusoo tuuray ee wareegsanaysay barnaamijkan uu saas u wareegsanayay. Haddaan halkaan oo kale ku dhufto, saas oo kale intoo kale haddaan mar kale ku tusiyo Google oo kale haddaan dhaho, wareegaas uu wareegayo, wareegaas uu wareegaya laga wadaa macnaha sekana inta kusoo tuuray, wareegaas uu macluumaadka raadinayo uu wareegayay yaa waxay noqonaysaa 52 second ama 52 ilbiriqsi ayay noqonaysaa. Marka taasna horay umaana qaadan, la socda. Marka waxaanu ku raadinay www.bbcsomali.com today baynu niri. Marka macluumaadka website-ka ku jirto.
Waa ay tiro badan yihiin, waa aad u tiro badan yihiin, laakiin sakanada uu kusoo tuuro ama ilbiriqsiga ayaa wuxuu noqonayaa 52. Bal website kale aynu fiirino haddana, aynu kan ka baxno mid kale wararka, waana mid kale fiirina. Tusaale waxaynu leeyahay ww dot oo kale, midkan oo kale aan fiirino, waa dukaan. Aynu fiirino bal asagana sida uu noogu keeno, inta second oo noogu keenay. Kan waa ujeedaan, waxaa ku jira 21.900 ayaa ku jirto oo qiyaastii oo macluumaad ayaa ku jiraan. Hadda webkan oo Googleka hadda meeshan qaybtan noo furan ah, intuu ku keenana waa dhibic 29, 29 second ayuu ku keenay.
Kheyrta sharafta leh, casharkeenii afraad ee Pro Social Network anoo Jaamacadda Bislaan la socodsiinaya. Intaynu dib dambe u kulmi doona, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.